Qoladayadii dhafoorka xabadda lagaga hayay ee madaxweynaha halka fadhiya, golaha wasiirada ee halka fadhiya, anigu aan ka mid ahay, annakaa diidnay in arrinkaa ciidanka jabhadda dalka laga abuuray ee Gacanlibaax la geeyey inaan annana ciidan ka horgeyno, dabadeedna halkaa khasaare ka dhaco. Waxaynu doonaynaa oo aynu gallay xilligii ololaha. Xilligii ololahaynu gallay, warar baynu isa siinaynaa, talooyin baynu isa siinaynaa. Markaa waa inaynu isdhegaysanaa. Xusbiyadu way tartamayaan, inaba mucaarid baynu ahaan jirno, waynu tartamaynay. Arrinta imika taallaa waxa weeye, maanta xusbiga Waddani madaxdiisa doonaysa inay qarankan isu soo sharaxdo, fikirada iyo aragtiyaha ay qabaan iyo waxa ay ku hadlayaan baan halkan wax idinka taataabanaya. Madaxweynaha xusbiga Waddani isagoo tilmaamaya Gabiilay gobolka la yidhaahdo, intaan SNM bilaabmin ayaa Gabiilay halgan xasuuqii ka bilaabmay. Magaalada caynkaasa, shicibka caynkaasa, calashaan iyaga oo isagoo uga jeeda Muuse Biixay isku qabiil yihiin ama isku degaan yihiin, Gabiilay wuxuu ku yidhi Gabiilay waa Garbahaarey. Waar ma anigaa maanta odhan kara Oodweyne waa Garbahaarey? Waar ma Muuse Biixaa odhan kara Gabiilay Oodweyne waa Garbahaarey? Oo yaa aniga naga xiga Gabiiley, yaa naga xiga Oodweyne? Ninka doonaya inuu maanta dalkan xukumo waa ninka aqoontiisa, xusbigiisa, aragtidiisa waxa uu ku hadlayaa ay tahay Gabiiley waa Garbahaarey, ciil buu qabaa. Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka ardoosto oo Gabiley shalayna cod bay siisay, maxay ku samaysay? Waxa uu leeyahay dagaal sokeeyaa dhacaya haddaan Muuse Biixiye Maxamed Kaahin dalka laga qaban. Dagaalka sokeeye wuu ku talagalay, ciidankeedii wuu sameeyey, buurta Gacan Libaax buu geeyey, gurigiisaa laga abaabulay. Ninkii abbaanduulaha ka ahaayee, odayga ka ahaayee, taliyaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Cirro, waa adeerkii. Maantana gurigiisay joogaan oo hubkii bay sitaan oo isaga ilaaliyaan. Qoladayadii dhafoorka xabadda lagaga hayay ee madaxweynaha halka fadhiya, golaha wasiirada ee halka fadhiya, anigu aan ka mid ahay, annakaa diidnay in arrinkaa ciidanka jabhadda dalka laga abuuray ee Gacanlibaax la geeyey inaan annana ciidan ka horgeyno, dabadeedna halkaa khasaare ka dhaco. Dabadeedna taasi waxay dhahday in ciidankii la laayo, telefishannadaa ka aragtay in madaxa lagaga taagtaagan yahay. Magtii ciidanka Cabdiraxmaan xaafaddiisaa laga soo ururiyeyoo aniga xafiiskayga ayaa $500,000 lagu go'aamiyey. Ma ninka noocaa noqonayabaa doonaya inuu berrinta tan madaxweyne ka noqdo? Oo talow dagaalka sokeeye uu qabanaya 7 casho ma la gaadhaya? Waxaaba kaaga daran farsamo xumadu halkaa ha la martee inuu qaranka Somaliland daacad aanu ka ahayn. Waxaa markhaati ka ah heshiiska Itoobiya aynu gallay ee ictiraafkeenna uu ku xidhan yahay. Isagaa wuxuu afkiisa ka yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma aqoonsanin mana taageerayno ayaa Cabdiraxmaan afkiisa ka yahay. Waxaan ku soo ururinayaa heshiiskan waxaa diidan Soomaaliya, waxaa diidan madaxweynaha Soomaaliya, waxaa diidan dowladda Masar, waxaa diidan dowladda Turkiga. Oo su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro Oo reer Somaliland ah oo doonaya inuu berrito cod idin weydiisto iyo madaxweynaha Soomaaliya maxaa isu keenay? Maalmiyay suuro gasho inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya? Arrinkaa waxaynu leenahay qaran baynu nahay. Saacaddanaynu hadlayno, goobtanaynu ka hadlayno, waa khayriyadii Burco, waa hooyada khayriyooyinka dalka. Golihii iyo geedkii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa kan. Reer Burco SNM-ta iyaga aasaasay, halgamayaashii ugu waaweynaa iyagay ahaayeen. Duqsi baa ka mida, Xasan Aadan Wadaadiid baa ka mida, Axmed Siilaayaa ka mida, Cabdilqaadir Koosaar baa ka mida. Intaasiba way soo mareen. Madaxweynihii ugu horreeyey waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynihii ku xigay waa Daahi waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii ku xigay waa Axmed Siilaayo. Wixii Muuse Bixi ka horreeyey Daahir Riyaalo qura ayaa taraxa. Burco waxa weeye waa askariga, waa biliiska, waa ilaaliyaha qaranka Somaliland, sow maaha? Qarankii Somaliland idinkaa laydinka rabaa maanta inaa ilaalisaan. Laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, macno kale u samayn maysaan in maalinba nin Xasan Sheekh kafeega la cabba uu idin yimaado o idin yidhaahdo waxbaan halkan idiin qabanayaa. Dalkan shidaal baa laga sahmiyey, waa la helay, Kulmiyaa sahmiyey. Dalkan dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maayo, haraa loo soconayaa, sow maaha? Qabyaaladii caanteenno yaryarna reer Burco iyo reer Somaliland dhowr iyo 30 sannadood dabadeed laynaga yeeli maayo, sow maaha? Ninkii doonaya waxaa ku absaamo, horaynuu soconaynaa. Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.